لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأنصاره، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الفجر وسورة مكية أما مدنية، laakiin sida siyaaqa ay u dhawaaqayso suuradda iyo qaabkeeda, aayaadkeeda, waxay u badan tahay inay tahay suura makiya. Sidaas ayaa loo badinayaa. Waa 30 aayadood. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay inuu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala dhowr shay, fajriga uu ka mid yahay hameynada walayaalin cashri, hameynada 10-ka ah, iyo walleyli idaa yasri, washafci walwatri walleyli idaa yasri, hal fii dalika qasamun lidii xijri. Intaa dhaar waa Ilaahay u dhaaranayo, uu ku dhaaranayo Allah subxaanahu wa tacaala in gaalada la soo saari doono, lana ciqaabi doono, muslimiintana laga jazayn doono iimaankoodii iyo acmaashoodii. Dhowr laba tusaaloo waaweyn baa ay soo qaadan doontaa, ama saddex tusaaloo waaweyn oo gaaladii la halaagaya, oo markaa loogu miithaalinayo, wax loogu sheegayo kufaaru Quraysh in iyagana la halaagi doono, oo Mucaad iyo qowmu Thamuud iyo Fircawn iyo qowmkiisa Ilaahay saddexdaba uu halaagay. Cid alliya ciddii dariiqooda martana in iyagana la halaagayo, mar ahaantaana loo sheegayo iyagu inay yaqaanaan ree Caad iyo ree Thamuud. Laba qolo waxay ahaayeen Caraba oo maaragtay Yaman iyo meelahaas Urdun iyo ayay deganaayeen, waana la yaqaan ilaa maanta dhulkooda iyo meesha deegaankooda uu yahay lagu halaagay. Sidoo kale Fircoon isaguna waa macruuf. Markaa kabacdi waxaa laga hadli doonaa insaanku haddii la karaameeyo oo Ilaahay uu fadilana oo khayr iyo maal uu siiyana, wuxuu u qabaa inuu dadka ka fadilan yahay oo ka fiican yahay oo Ilaahay karaameeyey. Kii aan xoolo haysanna wuxuu markaas isaguna aaminayaa in Ilaahay uu dulleeyey oo Ilaahay uu nacay. Arrinkuna saas ma aha. Kabacdi waxaa laga hadli doonaa agoonta waxsiintooda, maalka sida loogu bixiyo diinta iyo duruqda khayrka ah oo dhan. Kabacdi qiyaamada ayaa la gelayaa, qiyaamada oo malaa'igta iyo maaragtay ay soo safanayso, Ilaahay marka uu u imanayo lifasli qadaa uu u soo degayo. Wahaakadaa waxaa lagu khatimayaa suuradda qof waliba maalinta qiyaamada wuxuusan malaysanayn buu arki doonaa. Waxaa laga yaabaa adigii Islaam isu qabay inayba kula go'do oo waxba anba aan lagaa aqbalinba baaba laga yaaba, ama qofkii u qabay isagu inuu maaragtay halaagsanaa inuuba badbaadaa laga yaaba. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Markaa kabacdina waxaa laga hadli doonaa mu'miniinta iyo jannada Ilaahay uu gelin doono. Suuraddii oo bilaabatayna waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda' waxaan ku bilaabayaa haadihi suura, suuraddan, bismillaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa iyo tala saarashadiisa. Nactamidu cala Allaahi wanastaciinuhu wanastakfiruh, taasaan ku bilaabaynaa. Allihii Arraxmaani, naxariis guud oo khalqiga dhan wada gaarta, muslin ay gaalaba lahaa, naxariistiisu ay ballaaran tahay. Arraxiimi, naxariis gaar ah oo mu'miniinta uu gaar ugu naxariisanaya Allaha leh. Walfajri, salaada subax baan ku dhaartay, ama walfajri, waaga dilaaciisaan ku dhaartay. Dilaaca uu waagu dilaaco Ilaahay waa ku dhaaranaya ahmiyadda uu leeyahay, leannahu mugdi baa lagu jiray habeenka aakhirkiisa. Markiiba iftiin baa imanaya, fajrigaa dilaacaya, weliba fajru saadiq oo midka caddaynaya ah maalintu ay ku imanayso. Waqti fadiilo badanna markaas waa salaada ugu fadli badan salaadaha, oo uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa salaata subxi fa huwa fii dimmati illaah." Qofkii salaad subax tukadaa Ilaahay xifdigiisa iyo ammaankiisu ku jiraa, uu Nebigu yidhi. Oo waqti muhima oo salaadaha ugu fadli badan wey, waana salaatulwusdaa sida culammada qaar ay qabaan.
Laba salaadoodna waa maalintii, laba salaadoodna waa hameenkii iyada u dhaxaysa. Maqrib iyo cishana waa hameyn, duhur iyo casarna waa maalin. Marka salaatulwustaa, inkastoo yani Ilaahay markuu leeyahy subxaanahu wa tacaala xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, aqwaasha qaar ay odhanayso waa salaatu alcasri, laakiin labadaba waa la ysku qabto. Waxaa la yidhi man salla albardayn fa huwa fii, yani waxa weeye man salla albardayn, labada qaboona ninkii tukadaa, qofka isaga ahi macnaha waa qof liibaanay. Liibaan baa loo sheegay, waa qof liibaanay oo guulaystay wey. Waa casarka iyo subxiga. Marka walfajri, fajrigaan ku dhaartaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo walayaalin hameenno cashrin 10 ah. 10-ka hameen, 10-ka u dambaysa bisha Ramadaan waa lagu sheegayoo ay ku jirto khayru min alfi shahrin, hameenka leylatu qadriga oo lagu tilmaamay. Ama waxa waaye ayaamu Dilxija, 10-ka maalmooda u horeysa ee bisha Dilxija, kaasna waa la yidhi. Labadaa qowlba waa jiraan, waxaase la rajaxaa oo daliilka qaar rajaxaya inay ayaamu Dilxija tahay, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi maa min ayaamin alcamalu saalixu khayrun waaxaba ila Allahi waaxabu ila Allahi min ayaami alcashri, yacni cashra Dilxija. Saasayna culummada mufasiriinta ahi ay u badan yihiin, laakiin midaad tiraahdaba tanna xagga hameynada, tanna maalmaha baa la kala yiri, saasaa loo kala duwan. Bisha Ramadaanna waa hameynada ugu fadli badan yihiin oo leylatu qadrigu uu ku jiro, ilaa waa leylatulqadri baa la yidhi. Maalmaha kalena ayaam baa lagu sheegay, maa min ayaamin, laakiin hadda macnaha walayaalin cashirin waa laysku qabtay. Hameenkiiyo dharaarta hameen baa ama la yidhaahdaa ama maalin baa la yidhaahdaa, waa la isku qabtay. Marka hameen iyo dharaarba way noqon karaan. Washafci, shafcigaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wixii lamaano ah, iyo walwatri, wixii halhal ah oo hal keliya ah, oo makhluuqii oo dhan baa noqon karay leeyihiin culummadu. Waxay leeyihiin makhluuq oo dhan waa shafci iyo watri buu ka kooban yahay, wax keligiisa iyo wax labalaba ah, ilaa iyo maaragtay tiro isdheer iyo tiro lamaanba ah. Waxaa kaloo yidhaahdeen washafci waxaa laga wadaa tirada shafciga waxaa laga wadaa yowmu macnaha naxri, yowmu naxri waa maalinta 10aad, waa tiro isla eg. Walwatrina waxaa laga wadaa yowmu Carafa, waa tiro isdheer, waa 9 iyana 9 iyo 10 bay kala yihiin. Labada maalmood baa laba fadli badan weeyaan. Weliba waxaa macnaha ay muujinayaan culummadu oo ay leeyihiin alwuquufu bicarafa ila ku jirta, ma ogtahay alwuquufu bicarafa yaa ku jirta witriga Carafa, aladii yakfir allaahu fiihi licibaadihi makfiratan yaxzanu laha shaydaan. Ilaahay addoommadiisa maalinkaas Carafo jooga wuu u dambi dhaafaa ilaa uu ka murgo shaydaanku, uu ka murgo. Famaa ru'ya shaydaanu axqara walaa adxara minhu fii yowmi Carafa. Weligeed maalinuu ka liito oo ka xaqiran yahay oo ka dulli badan yahay shaydaanku yowma Carafa ma jirto. Waa waxa uu arkayo oo malaa'igta soo degaysa, naxariista addoommada Ilaahay oo goobtaa jooga ku soo degaysa, dembi dhaafka Ilaahay siinayo, cidqu min annaar, naarta Ilaahay uu ka xoraynayo. Sidaas daraaddeed macnaha waxaa dhaca afcaasha xajka iyo cumrada midka ugu fadliga badan baa maalintaas weeyaan, ilaa uu nebigu ka yidhaaho alxaju Carafa, xajku waaba Carafo. Marka ashyaadaas waaweyn oo mudan in lagu dhaarto baa Ilaahay ku dhaartay, wuxuuna ugu dhaartay bixikmatin yaclamuha, xikmo Ilaahay og yahay. Innagana waxbaa inooga muuqda, laakiin Allah xikmadiisa subxaanahu wa tacaala soo ma arkaysi. Marka intaasuu ku dhaartay. Wuxuu kaloo ku dhaartay walleyli idaa yasri. Walleyli hameenkan ku dhaartay, idaa yasri marka uu socdo. Yasrii buu ahaayo, waxa weeye ra'da inay hoos dhigan tahay, ya'dii baa meesha ka xadfan maadaama ay waqfi tahay, marka waana la fududeeyaa. Walleyli idaa yasr, walleyli idaa yasr, idaa yasri lama dhaho, lama cusleeyo. Walleyli idaa yasr, hameenkan ku dhaartay, idaa yasri Marka uu socdo wakhtiga saryaankiisa waa wakhtiga mugdigu uu jiro oo addoommada maaragtay ay nasanayaan oo istareexayaan oo ay xasilayaan, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay darteed iyo xigmaddiisa iyadana. Markaas ayaa la yidhi: walleyli idaa yasri, hal fii daalika, hal fii daalika, arrinkaa ma noqon karaa oo ma dhex geli karaa qasamun, dhaar ma noqon karaa, lidii xijirin, qof caqli u saaxiiba loo dhaarto arrinkaasi ma yahay? Dhaartaas Ilaahay uu dhaartay buu haddana Ilaahay yacni qaweynaya ama qiimaynaya ama tacdiiminaya dhaartaas inay dhaar weyn tahay. Hal fii daalika, arrinkaas lasoo sheegay, walfajri walayaalin cashr washafci walwatr walleyli idaa yasri, afartaa masalo oo Rabbi ku dhaartay ama afartaa shay oo Rabbi ku dhaartay, qasamun, dhaar ma tahay loo dhaarto, lidii xijrin, qof caqli u saaxiiba, qof caaqila dhaar loo maro uu ku qanco ma tahay? Horta Ilaahay uu u dhaarto ma tahay wax loo dhaaran karo? Ilaahay yacni ma tihiin oo qof caaqila dhaar loo maro ma tahay oo ma fahmi kartaa? Marka dhammaantoodna macnaha waxaa ku filan inay nicam yihiin arrimahaasoo dhan oo lagu dhaartay. Haddana waa nicam, nicmooyin waaye. Qofkii markaa qalbi leh oo wax weelaynaya oo wax maqlaya oo qalbigii soo jeedo, qofkii qalbigii soo jeedo miduu wax ku qaato waayo. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala jawaabu lqasam marka waxa weeye: latubcathunna uma latuxaasabunna, waa laydin soo saari doonaa, waa laydin xisaabi doonaa. Inkira ama ha inkirina kufaaru Qurayshow, gaalaa loo gaaladaa macnaha arrintaa loo caddaynaya. Markaasaa nebiga lala khidaabay oo waxaa la leeyahay: nebiyow, miyaanad ogeyn, alam tara, miyaanad ogeyn, kayfa, sidii, facala, uu ku falay, rabbuka, rabbigaasuu ku falay, miyaanad ogeyn, bicaadin, ree Caad sidii uu Ilaahay ku sameeyey miyaanad ogeyn? Ree Caad waa qowmu Huud waay. Nebi Huud iyo qoomkiisana wax badan baa Qur'aanku soo qaataa, liannahu qisadoodu waa qisa cajiiba. Nebigaasaa loo diray, nebigii way beeniyeen iyo risaaladiisii, kabacdina waa loo kortay. Markii haruubkoodu buuxsamay oo ay nebigii iyo la dagaalan bilaabeen inay bedilaan, yaa Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala riixan sarsaran, riix oo maaragtay sarsaraho qabow badan, haddana xoog u socota yaa lagu halaagay. Eber baa laga dhigay, waxba lagama reebin ciddaasoo dhan. Waxaana ahayd qabiila oo min qabaa'il alcarab bay ahayd, qabiila macruufa oo min qabaa'il alcarab ayay ahayd. Carabulbaa'ida baa la yidhaahdaayo. Siirada marka laga hadlayo carabtu waa saddex: carabulcaariba wa carabulmustacriba wa carabulbaa'ida. Carabta oo maaragta carabowday oo la carabeeyey, iyo carabta asalka ah, iyo carabulbaa'ida, carabtii baaba'day iyaga iyo reer Thamuud iyo ma garanaysaa waxay ahaayeen carab bay ahaayeen oo degan Yaman bay deganaayeen, Yaman bay deganaayeen. Marka alam tara, miyaanad ogeyn? Tara waxay noqotaa laba macnay leedahay: alam tara, miyaanad arkayn, iyo alam tara, miyaanad ogeyn. Marka alam taradan waa ogaanshaha cilmiga wey. Alam tara, miyaanad ogeyn oo yacni aanad la socon oonad ogaanin, miyaanad ogaanin, kayfa, sidii, facala, uu ku falay, rabbuka, rabbiga, bicaadin, ree Caad, ummaddii qooqday oo kibirtay oo ree Caad la odhan jiray, rabbigaasuu ku sameeyey. Irama, Iram ahayd, waa qabiila macruufa fi lyaman oo Iram la yidhaahdo, waa qabiila. Marka isimkii qabiiladaa la sheegay Irama, ree Iram, daati alcimaadi, quwada iyo yacni xoogga u saaxiibka ahayd. Daat alcimaad, cimaadku waa camad baa laga keeno, waa tiir. Tiirku marka tiirar sidood, tiirka suu u dheer yahay, tiirarka wax lagu dhisto ay u dheer yihiin oo qofka uga dheer yihiin oo kor loogu qaado dhismaha, saasoo kale ayay u dheerdheeraayeen. Niman dhaadheer bay ahaayeen, aad iyo aad awood Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Allatii, taasoo, lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, iyadoo kale, filbilaadi, adduunkoo dhanba iyagoo kale quwadooda iyo qudradooda lama abuurinba. Jamiica albuldaan, waddamadoo dhan wax la quwada iyo wax maaragtay la jasad ah iyo wax la xooga Midna ma jirin, iyagaa ugu xoog badnaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud uu ku yidhi nebigoodii markuu la hadlayey, isagoo nooga warramaya: "Wadkuruu id antum khulafaa min bacdi Nuux." Waxaad xusuusataan in Ilaahay idinka dhiga khulafaa'a, kuwa dhaxlay, min bacdi Nuuxin, Nuux ka bacdi, kuwa adduunka dhaxlay, inaad adduunka kusii noolaataan oo khaliifyo ka noqotaan. Wazaadakum fi lkhalqi basta buu yidhi. Marka wazaadakum, Ilaahay wuu idiin ziyaadiyey, fi lkhalqi, abuurka xaggiisa, bastatan, yacni ballaarni iyo xoog iyo quwad. Markaasuu yidhi: "Fadkuruu aalaa Allaahi," nicmooyinka Ilaahay xusuusta, "lacallakum tuflixuuna," saad u liibaantaan. Fadkuruu aalaa Allaahi. Marka wazaadakum fi lkhalqi bastadaas weeye oo waxay waafaqsan tahay bimacnaa daat alcimaad, kuwii dherarka u saaxiibka ahaa, dherarka iyo awoodda iyo quwadda, wixii adigu quwadoo qof uu leeyahay yaa cimaad waay. Ama ma ahe, mufasiriinta kale waxay leeyihiin dhismayaasha ay dhisayaan baa cimaad lagu tilmaamayoo guryo dhaadheer oo ad adag bay dhisan jireen, guryo dhaadheer oo ad adag yay dhisan jireen. Laakiin qowlka hore ayaa markaas qawisan wey. Wa Thamuuda, reer Thamuudna miyaanad ogeyn, aladiina kuwii jaabuu ku gooyey assakhra, dhagaxa, bilwaadi, waadiga ku gooyey. Waadiga meelaha toggaa intay buuraha soo maaragtay dhagxaanteeda guri ka dhigaan oo soo qaadaan bay meel waadi ah waxay degayaan oo waxayba ka dhigayaan magaalo camiran oo dhagxaantaas biyihii ka kala leexanayaan. Marka xoogga iyo quwada waxay iyaguna ay ka gaareen. Wathamuuda waa qowmu Saalix weeye iyaguna, Nebi Saalix qoomkiisii. Alladiina kuwii jaabuu ku gooyey asakhra, dhagaxa ama dhagxaanta, bilwaadi, waadigii. Waadigii waa Duquraa bay deganaayeen iyaguna, waa Duqura meesha la yidhaahdo. Marka waxay qodi jireen quwadooda iyo xooggooda dhagxaanta waaweyn, markaasay guryo ka dhigan jireenoo waadigay marka saa u dhigdhigan jireen. Ila waadigu waa meel weyn oo ballaaran oo biyuhu ay maraan, markaasaa biyuhu ka leexanayaan. Quwadooda waa ninka inta buur ka samaysta guri, haddana gurigii oo dhan inta soo qaado oo soo qarqoora yuu meel soo dhiganaya, xooggiisu intuu. Marka kuwaasna oo idinka xoog badnaa baa la leeyahay, haddaa Quraysh tihiin, idinka xoog badnaa kuwaasna yacni warkoodii yani miyaanad ogeyn, Nebi Maxamed u sheegin waa. Wa Fircawna, Fircawnna iyagana miyaanad ogeyn, dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa, dhakowyada u saaxiibka aha. Marka dil awtaad, awtaadkaas yacni dhakowyo u saaxiiba, ama dil awtaadi dil junuudi, ciidamada u saaxiibka ahaa. Boqortooyadiisa ciidamo fara badan buu lahaa ninkaas. Kamaa habatat alawdaadu calaa maa yuraadu imsaakuhu biha. Awtaaduna waxa weeye inta tiirar halkaa iyo halkaa lagu xiro gaaggaaban, yaa qofka inta iyo inta iyo labada lugood baa inta musmaare lagaga dhejiyo baa saa loo togaya, saasaa loo togaya ruuxa. Dhulkana ma jiro, korna ma jiro, saasaa loo togaya. Awtaadda marka la yidhaahdo dhakawyo ama maaragtay yani rukumo, rukumadaas buu dadka maaragtay ku toli jiray maaragtay. Aladiina kuwii miyaanad ogeyn daqow xadgudbay filbilaadi, bilaadkii iyo waddankii ay deganaayeen iyo ummaddoodii kuwii ku xadgudbay wey. Ereyga daqow ama duqyaan ama daaqiya marka hadda la yidhaaho, daaqi hebel waa daaqi marka la yidhaaho, nin madaxa oo mutajabiro oo cid walba qabto oo wixii isaga markaa aan la socon laayo oo xirxiro oo dulmiyo oo xoolahooda dhaco oo waxaas yaa daaqi la yidhaahaa. Waana duqyaan bayuna ka yimi ereygu, duqyaan, xadgudub, wax ma garanaysa xaddaafa weeye. Marka aladiina daqow, kuwii yacni xadgudbay, filbilaadi, waddankoodii ku xadgudbay, waa maaragtay wasfi ama sifo u noqonaysa daaqinimadaasi. Ree Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon intaba way xadgudbeen wey, iyo cid intii raacdayba waxay ku xadgudbeen dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay dhibeen addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadii uu soo diray. Ummaddana waxay ka saarayeen diintooda, adduunyadoodana way hallaynayeen. Marka aladiina daqow, kuwii xadgudbay, filbilaadi, ardada.
Dhexdeeda ku xadgudbay, kuwaas miyaanad ogeyn khabarkoodii? Khabarkoodii miyaanad ogeyn? Oo fa akharuu badiyey fiiha ardada dhexdeeda alfasaada, fasaad ku bariyey. Fasaadka waa kufriga iyo shacabtiisa, kufriga oo ah gaalnimada iyo qaybaheeda oo dhan, taas weeyaan. Marka fa akharuu way badiyeen, fiiha ardada dhexdeeda alfasaada, fasaad ayay ku badiyeen. Jamiica ajnaasi almacaasi, macaasi nooc walba ayay ku socdeen wey. La dagaalanka ay ka mid tahay, kufrigu uu ka mid yahay, la dagaalanka rususha, dadka oo ay diinta ka celiyaan, jidka Ilaahay inay magaranaysaa iyo diinta Ilaahay soo galaan ay ka celiyaan. Markii ay macnaha ay xadgudubkoodii uu meeshu u dambeeye gaaray, markaas haruubkoodii baa buuxsamay. Waxaa markaa ay sugaanba halaag waayo. Markaasaa Ilaahay ku diray cadaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fasabba, waa shubay. Fasabba, asabu saban waa shubitaanka, sida biyaha lagu shubo oo kale, meel lagu shubo, caanaha meel lagu shubay, biyaha meel lagu shubay. Cadaabkiiba hadda marka waxaa laga dhigaa wax lagu shubay, arradii ka batay, cadaab badan yaa lagu shubay, lagu foororiyey, saas oo kale. Fasaba waxaa lagu shubay calayhim korkooda rabbuka, rabbigaa uu ku shubay. Faacilku waa rabbika. Fasaba rabbuka calayhim, saasay isu qabsan lahayd, laakiin jaara majruurka calayhim baa la hormariyey. Fasaba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbiga sawda cadaabin, cadaab nooc nooca, cadaab noocyaala, ila qoloba sibaa loo halaagay. Wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man aqraqnaa, wa minhum, yani waa sida looga warramayo suuratu waxaa laga warramaa, ma garanaysaa, Cankabuut, noocyada cadaabka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qolo dabayl lagu diray iyo qolo kale oo lagu qayliyey. Reer Thamuud waa lagu qayliyey, Malku Jibriil baa ku qayliyey. Kuwan kalena baddii baa lagu qarqiyey, Fircoon iyo qoomkiisii. Marka sawda cadaab waa cadaab anwaaca wey, cadaab noocba, qolo walba nooc cadaaba ayaa lagu cadaabay. Fasaba wuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka sawda cadaabin, cadaab noocyadii ayuu Ilaahay ku shubay oo ku halaagay. Waa qolo walba iyo dembigoodii. Marka sawdal cadaabkaas, cadaabka noocyadiisa waa. Ina rabbaka, rabbigaa, labilmirsaadi, kii u gabanaya weeye cusaada. Saasay culammadu oran jireen, labilmirsaad, midkii cimilgal u saaxiiba bay dhihi jireen. Cimilgal waaba af Soomaali adag oo af Soomaaliyada gobollada qaar lagaga hadlo, laakiin ina rabbaka labilmirsaad, rabbigaa waa mid u gaban, waa mid u gabanaya, u gabanaya, u kaadinaya. Macnaha muhim yuhmiluhum walaa yumhiluhum, yumhiluhum walaa yuhmiluhum, labada erey waa isu egyihiin. Yumhiluhum wuu u kaadinayaa, walaa yuhmiluhum, Ilaahay ma hilmaansana oo ma hilmaansana, laakiin waa u kaadinayaa, liannahu Ilaahay waa xaliim, Ilaahay waa qaadir, Ilaahay waa qawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kama fakan karto, casiizun duntiqaam waa, laakiin wuu u kaadinaya. Ina rabbaka, rabbiga, labilmirsaadi ee yumhiluhum qaliilan. Waa sidaanu soo marray, famahililkaafiriina amhilhum ruwayda. Famahililkaafiriina, gaalada igu kaadi, amhilhum u kaadi, ruwaydan, wax yar inta aan halaagayo, wax yarun baa ka dhimane, igu kaadi. Marka tanna waa sidoo kale, ina rabbaka, rabbiga, labilmirsaadi, kii u gabbanaya wey, waa kii u gabban oo halaagi doona wey. Uma ya'khuduhum akhda casiizi muqtadir, dabada wuu qaban doonaa qabasho aad iyo aad u xoog badan buu Ilaahay qaban doonaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isticjaal ma qabo, isticjaal ma qabo. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka labilmirsaad, yarsudu acmaala alcibaad, addoommada acmaashooduu sugayaa, falaa yafuutu minha shayun, shayna dhaafi maayo, liyujaazihim calayha, si uga abaalmariyo. Marka Ilaahay waa sugaya, waa u koranaya, waa u kaadinaya. Wa ina rabbaka labilmirsaad. Fa ama alinsaanu, insaanku idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, rabbuhu, rabbigii, binicami, nicmooyin uu ku imtixaano oo maal badan siiyo, qani ka dhigo, fa akramahu, uu ku karaameeyo maal iyo kayrkiiba, wanacamahu, uu u nicmeeyo.
Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Rabbii, Rabbigay baa akramanii, aniga i karaameeye oo raalligu iga yahay. Ilaahay baa yacni i karaameeyey, Ilaahay raalligu iga yahay. Xalaaliya waxaan sameeyana hadduu Ilaahay uu maaragtay uusan khayr ila maaganayn, iga raalli ahayn, wax kastoon sameeyaba Ilaahay waa i qaban lahaa." Marka aniga hataa gaalka, macnaha ninka gaalkaa laftiisu wuxuu isu arkaa, hadda America oo kale haddaa fiiriso iyo Yurub oo kale iyo haddee dhaqaalana waa haystaan, hanti iyo teknolojiyada wax walba waa haystaan. Marka muslimiintiina waa ku soo qaxeen oo iyagiiba shaqo u raadsadeen, soo maa, iyo qaxooti. De marka shafkay garaacanayaan, "Rabbii akramanii" buu leeyahay. Hadday muslimku ay maaragtay diintoodu xaq tahay, Ilaahay meeshooduu ugu geyn lahaa barwaaqo, uu barwaaqayn lahaa, wuxuu annaga noo furay oo nicmaa buu u furi lahaa, "Rabbi akramanii" oo kale. Marka lagama hawo qabo badana inay soo islaamaan, weliba kuwa madaxda iyo kuwa maaragta ya rajaalul acmaalka ah, nimanka taajiriinta ah, tujaarta ah, lagama hawo qabo. Qof qof iska maaragta baaba laga yaabaa shacabka hoose ah inuu islaamo, liannahu diinteenna waa diinu ducafaa. Dadka ducafada ayaa macnaha diinteenna, ma garanaysa, u hor rumeeyey. Ilaa yowmina haadana waa diinu ducafaa, dadka ducafada diinteeda waa, liannahu adduunku dee waxa weeye waxbaba ma aha. Lidalika ana lanaa janna in sha Allah. Rafaadka iyo gaajada iyo dacfiga iyo ta'ahurka iyo dibdhacaas iyo waxaas waxaa, ma garanaysaa, nagu bixin mayso inaan nidhaahno "Rabbi ahaanani" sida ka dambe. Faama idaa, wuxuu yidhi, wa ama idaa mabtalaahu, faama alinsaanu, insaanka baa leeyahy. Insaanka marka midka gaalkaa buu Jalaaleynku leeyahay, alkaafir gaalkaa laga wadaa buu Jalaaleynku leeyahay. Laakiin xataa muslimiinta qaar baa saasoo kale ah, muslimiinta qaar baa saasoo kale ahoo markuu qani noqdo, maal la siiyo, kama keri karto wax sadaqayso. Inta badan wax sadaqayso kaasuu leeyahay, adi maa shaqaysat, maxaa u shaqaysan wey? Intaan maalkaan u maray, ha waa shaqaysanay, inta dhibna soo martay miyaa war ka haysaa? Bilaash baan ku bixiyaa lacagteeda. Laba ninoo hadda kahor aan saaxiib ahaynoo laba taajiraha oo magaalada Nairobi yaa marka iyagoo sheekaysanaya maalin baan u imi, waa la sheekaysanaya xoogay waan majliskoodii. Kaasuu hiroore hebel kii kale ku leeyahay, hee, adiga markaa qof qaraabaa kuu yimaado ama nin adiga ku shaxaadaya, hore maa lacagta ka bixisaa? Hore maa ka bixisaa? Suu yidhi, see uga bixiyaa? Waa inaan dhowr beri aan warwareejiyo, wiig iyo bil iyo wax wareejiyo. Haddii uu warwareejiskaas intuu xanaaqo iska tagana, dee maalkayga waa ii baaqday. Haddii kalena markaan arko inuusa tegi karin baa xoogay siiyaa buu. Uusa tegayn markaan arkaan xoogay siiyaa. Maaragtay, marka yani muslimiinta qaar baa macnaha sifadaas aad mararka qaar ku arkaysaa. Ama alinsaanu, insaanka gaalka ah isagaba u qaweeye, sida Jalaaleynku uu leeyahay, waxa weeye idaa mabtalaahu, marka uu imtixaano, rabbuhu, rabbigii uu imtixaano, maal ku imtixaano, ila maalkuna waa imtixaan, faqriguna waa imtixaan, labadu waa imtixaan. Maalka waxaa laguu siiyey bal inaad maaragtay duruqdii khayrka ood Ilaahay inta ku xusuusato aad wax ka bixiso iyo qaraabadii iyo waxaad ka xiriiriso oo reeraha si fiican uga noolayso. Adduunka nimanka maalka loo hadda aqniyada xoogay maalka haysto oo tujaarada ku jira, waxba lagama gadi karo, waxba kama gadi. Hadduu maanta kaaga baado inuu wax kaa gato, meel hoosuu kaaga bilaabaya, meel hoosuu kaaga bilaabaya oon dadka kale kaaga bilaabayn. Waad aragteen. Marka wuxuu isu qabaa macnaha isagu inuu maaragtay keligii uu dadka ka shariif yahay. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaano, idaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu, uu karaameeyo, qani ka dhigo, hadduu qani ka dhigo, waa dabiicatu linsaan buu leeyahay, min xaysu huwa annahu yani jaahil daalim kiibuu ku noqonaya hadduu Ilaahay imtixaano, faakramahu, karaameeyo, wanacamahu, nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa oo ku faanaya: "Rabbi akramanii, Rabbi waa i karaameeyey." Wa amaa idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano, faqadara, uu ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqahu, risqiga uu ku ciriiriyo oo noloshu ay markaas ay ninkaas ay la degto, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Rabbii, Rabbigay ahaananii ayaa isaga dulleeyey. Ilaahay baa faqrigan iyo dullinimadan iyo waxla'aantan Ilaahay baa ii gartay," buu leeyahay isaguna. Soo maaragti, "Ilaahay baa ii gartay," ayuu leeyahay. Kaasina waa ku faanaya. Kallaa, ka jooge, ka jooga baa la leeyahay. Kallaa, ka jooga. Kallaa ay laysa kullu maa nacamtuhu fi dunya fahuwa kariimun calaya.
Qof kastoo u nicmeeyey aniga agteyda kariim kama aha oo qof wanaagsan kama aha baa Ilahay leeyahay. Kallaadaas saasay u dhacaysaa. Qofkii aan ku ciriiriyey risqigana, labadii uu jecel yahay, labada indhood qofkii aan ka qaado, labada indhood oo indhoole aan ka dhigo, qofkii indhoole aan ka dhigo oo ku sabra, falahu ljanna, jannuu leh. Hadaa indhool Ilaahay kaa dhigo ama dhagool kaa dhigo ama curyaan kaa dhigo ood ku sabirto, falaka aljanna, janna. Laakiin haddaa sabri weyda, ka war, aniga indhool baa Ilaahay iga dhigay, wax siiya, indhool baa Ilaahay iga dhigay, saa ii yeela, indhool baa Ilaahay iga, maxaan ku shaqa haddaad tiraahdo, dajar baa kaa muuqda, xoogay dajar yaa kaa muuqda. Dadka caawin waa weydiisan kartaa, laakiin indhool baa Ilaahay iga dhigay, indhool baa Ilaahay, adigii baaba wixii fashilaya, jannadii lagu gelin lahaa adaaba iska fashilaya, soo maa? Marka inaad ku cabaado oo maaragtay bani aadanka aad maaragtay ugu cabaado Ilaahay keyrka, Ilaahay baabad weydiisan kartaaye, waa maaragtay waa waxaan maaragtay fiicnayn. Waa inuu ku sabra ruuxu liyuhiibahu calaa dalika athawaab aljaziil, suu Ilaahay thawaab weyn u siiyo weye. Liman laysa kadalika, qofkaan saa ahayn, wayanqulahu ila alcadaabi alwabiil, qofkaan saa ahayn oon sabirna laga helin, shukrina laga helin, kii qaniga ahaana shukriga lagama helin, kii faqiirka ahaa ama mariidka ahaana sabir lagama helin. Maxaa marka meesha cadaab baa marka meesha ma garanaysaa qofka markaa qabanaya wey. Wa aydan sidoo kale qofka himadiisa muslimka cinda muraadi nafsihi faqad min dacfi alhimma, walihada la. Marka qofka himadiisu inay mar walba caali tahay baa la rabaa. Marka kallaa, arrinku saa ma aha oo inaan qofkii khani ana aan jecelnahay oo dadka laga jecelnahay ma aha, qofkii faqiirana inaan nacabnahay ma ahe. Bal laa tukrimuuna alyatiima, idinku agoonta ma karaamaynaysaan, agoonta ma karaamaynaysaan. Agoonna waxaa la yidhaahaa kuwii aabbahood dhintay oo wax u shaqeeya iyo wax caawiya midna aan lahayn, oo baahi markaa qaba oo u baahan in qalbigiisa la kabo oo loo ixsaan sameeyo. Marka idinku ma karaamaynaysaan baa la leeyahay agoonta. Agoonta karaamaynteeda maxaa ka mid ah? Dhaxalkooda in si fiican loo siiyo oon qofna qof looga eexan. Waxaa ka mid ah in agoonta maadaama ay yaryar yihiin maaragtay asxaan kalena loo sameeyo oo la soo dhoweeyo oo madaxa loo salaaxo oo waa kaas. Weliba madax salaaxa agoontu waxay leedahay wax weyn bay leedahay, tawaaduc baa qofku uu ka helaa wey. Hadaa yadullu calaa cadami raxma. Haddaanad mar agoontii aanad karaamaynayn, naxariis la'aan baa kaa muuqato qalbigaaga inaan naxariis ku jirin iyo inaanad khayr doon ahayn, taasaa ka dhacaysa. Walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan, calaa dacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Miskiinka quudintiisuna waxa weeye in qaarkeen qaarka kale aan niraho masaakiinta ha loo naxariisto, war waxa la siiyo, ya ha la siiyo kuwa gaajaysan oo masaakiinta aan waxba xirfada lahayn oo ay ku shaqaystaan iyo dhaqaalo ay maaragtay wax ku bilaabaan iyo aan waxba haysan, in loo naxariisto waa. Marka qofka bakiilka ahi laakiin yani waxa weeye waa qofka uu maaragtay liajli shuxi cala dunya, adduunya uu ku bakiilayo iyo jacayl daranoo adduunyada uu u qabo, wixiisa macnaha qalbigiisuna waa xiran yahay, wixiisana wuu haysanaya. Walihaada qaala, markaasuu Ilaahay yidhi isagoo tilmaamaya macnaha bukhliga: wata'kuluuna turaatha, dhaxalkaad cunaysaan, maalka ayaad cunaysaan dhaxalka ahoo ilmihii masaakiintii ahaa oo agoonta ahaabaad maalkii ka cunaysaan. Inaad u naxariisataan iska daayo. Aklan, cunid, lamman oo badan, cunid daran ama cunid badan baad cunaysaan, lamman kaiiran, cunid fara badan baad cunaysaan. Wa tuxibuuna almaala, maalka ayaad jeclaanaysaan, xubban, jacayl, jamman oo fara badan ama shadiidan oo daran. Walihaada wuxuu la mid yahay qowlkaani: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Inagii soo wada maray suuratu midna waxa weeye suuraddii hadda soo marinayo, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa, suuratu Sabixisma, iyo suuratu Qiyaama, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Adduunkaad jeceshihiin weeye labaduba, aakharana waa ka tegaysaa, camalkii aakhare waa ka tegaysaa.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas markuu tilmaamay ayuu wuxuu leeyahay: kallaa idaa dukat ilardu dakan dakan. Qiyaamadu hadday dhacdo, war baa idin haysta wa. Haddii qiyaamadu dhacdo, dadka dhaqankaas lahow, war baa idin haysta. Kallaa xaqan, xaq waxaa ah baad leedahay marka tan, liannahu kallaa kalimatu zajrin wa radcinna waa ku timaadaa, kallaa xaqan xaq waxaa ahna way ku timaadaa, kallaa oo alaa ahna waa soo maray oo kalimatu tambiiha intaba. Marka waxa waaye kallaa laysa kullu maa axbabtum min alamwaali watanaafastum fiihi min alladaati bibaaqin lakum. Kallaa, baaqi idiin noqon maayo wax kastoo jeceshihiin iyo wax kastoo aad ku tartamaysaane. Idaa dukkad, markii la burburiyo ama la halaago, alardu, ardadii, dakkan burburin, dakkan burburin, marka la burburiyo oo la halaago oo la baabi'iyo dhulkii, waa maalinta qiyaamada wey. Oo wajaa'a uu yimaado rabbuka rabbiga, walxaal almalaku malaa'igtii safan safan, safsaf ay u taagan yihiin. Wajii'a la keeno yowmaidin maalintaas bijahannama, jahannamo la keeno. Yowmaidin maalintaas yatadakaru linsaanu, insaanku markaasuu waana qaadanaya. Markuu indhihiisa runta arko unbuu waana qaadanaya. Inta ka horaysa insaanka gaalkaahi ma waana qaadanayo, qofka muslimkaa mooyaane. Qofka muslimkaa wuu waana qaadanaya, dee wakaa waxyigii baan rumaynay oo aanu maaragtay ku camal falaynaa. Laakiin gaalku isagu saas ma aha. Kalla idaa dukkat ilardu, ardadii markii la burburiyo. Addaku waa waxa la burburiyo oo eber laga dhigo, la halaago wa. Dakkan burburin, dakkan burburin, marka la burburiyo ardadii waa marka qiyaamadu timaado. Wa jaaa rabbuka, rabbiga uu yimaado, lifasli alqadaa, inuu dadka kala xukumo, uu soo dego Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay soo dego lifasli alqadaa, isagaa dad kala xukumaya, uma u wakaalan maayo malaa'ig walaa hayro midna. Malaa'igtii saf saf bay gelaysaaba, saf adduunku waxay isku gadaamaysaa khalqiga jooga maxsharkaysa, malaa'igtu isugu gadaamaysa. Malaa'igta samaa dunyaha marka hore isku gadaamaysaa toddoba saf, midda samada labaad haddana waa isku sii wareejinaysaa, ta kale waa isku wareejinaysaa, ta kale, yacni toddoba saf oo malaa'iga baa dadkii saa ood looga dhigay, qof dhaqaaqi kara ma leh, ibixiyo ibixi waa. Markaasaa Ilaahay xukumaya, maaragtay, lifasli alqadaa ayuu Ilaahay u imanayaa, majii'an yaliiqu bihi, majii ama imaatin isaga yani ku habboon, imaatinkiisa ku habboonoo dee aamanaa bima aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay, wa bimaa jaa can illaahi, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid. Aamanaa birasuulillahi, rasuulka waa rumaynay, wa bimaa jaa can rasuulillahi, rasuulka Ilaah wuxuu noo sheegay oo xaggiisa ka yimid waa rumaynay. Wa jaaa rabbuka laa takyiifa walaa tamthiila walaa tashbiiha walaa tacdiila yay culimmadu yidhaahdaan. Culamaau salaf waxay yidhaahdaan laa tashbiiha, shabihi mayno, walaa tacdiila, diidi mayno imaatinka Ilaahay, walaa tamthiila, miithaalin mayno, walaa takyiifa, kayfiyeyn mayno. Aamanaa kamaa jaaat, amiruuha kamaa jaaat bay odhan jireen, sida ay u timi u mara. Saas wey. Wajaaa rabbuka, rabbigaa uu yimaado, walxaal almalaku, malaa'igtii, safan safaa, safsaf ay u taagan tahay malaa'igtii. Rabbigaa uu yimaado iyadoo malaa'igtii safsaf u taagan, mustafiin dawuu sufuufin kaiira, sufuuf fara badan iyagoo u saftay. Wuxuu leeyahay marka lam yucaqliqu lkancaanu calaa hada ta'wiil albaatil, ta'wiilka baatilka ahoo xaysu awala almajii'a lirabbi bimajii'i amrihi. Qaar baa culummada ka mid ahoo dee culimmooyinka firaqa kale sida ashaacirada iyo muctasilada iyo jahmiyada iyo waxay ku fasiraan rabbi waa imaade lama iman lama dhihi karee. Waa inaan taana ogaanaa, rabbi waa imaade lama dhihi karo. Ilaahay seebuu u yimi bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin jaa amruhu, amarkiisii baa yimi. Soomaad arag, soo maarata, xoogay waa yar way dadaalayaan, laakiin way ka yar maaragtay waxaysan tahay. Adiga majiia wa jaaa rabbuka, jaaa waxaan u naqanaa yacni wax imaatina wa luqa ahaan. Ilaahayna luqo kale inuu ka cabiro oo uu yidhaahdo Wajaa amru rabbika, Ilaahay waa dhihi kari lahaa moog, nebiguna waa ku fasiri kari lahaa, laakiin wajaaa rabbuka, Rabbigaa waa yimi, waa soo degay, lifasli alqadaa, saasay ay ku fasirayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay wahada inkaarun lisifati almajii. Haddaan idhaahno amarkiisii baa yimi, waxaan inkiraynaa sifadii imaatinka. Wa caqiidatu ahlisunna waljamaaca waxa weeye an nuthabita, inaan sugno, maa ahbatahu Allaahu linafsihi, waxa Ilaahay naftiisa u sugay, min gayri tashbiihin, inagoon ku shabahin khalqiga, walaa tafawuda, aanaan tafwiidinayn kayfiyata sifaati ilayhi isaga. Fanaquul, waxaan leenahay wajaaa rabbuka, Rabbigaa waa yimi, majii'an yaliiqu bijalaalihi, imaatin u cuntama ama ku habboon jalaaladiisa, laa tashbiiha, oon shabihin lahayn, makhluuqaatuhu, makhluuqaadkiisa, liqowlihi tacaala waduunihi awliyaa ullaahi xafiidun caliim. Waayahay, waa kaas, intaasaan kaga tegaynaa. Marka walmalaku, walxaal almalaku, malaa'igtii, safan safan, safsaf ay u taagan tahay ayaa yani Ilaahay yimi weeye subxaanahu wa tacaala, lifasli qadaa, addoommada inuu maaragtay kala saaro. Wajii'a, ma waa lala yimi, yowmaid, maalintaas, bijahannam, jahannamaa lala yimi. Jahannama marka leeyahay wajii'a bijahannam, jii'a amru jahannama maxaa loo dhihi waaye? Haddii kan uu majii'a Ilaahayna loo diidaya, jahannamana waa timi loo odhanaya. Marka waa maaragtay arrin oo maaragtay aan bislayn waaye qolada leh amarkii Ilaahay baa yimi. Wajii'a, waa lala yimi, yowmaidin, maalintaas, bijahannama, jahannamaa la keenay. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru linsaanu. Marka jahannama waxay ku imanaysaa, wadaad baa wuxuu yidhi biaydi 70,000 malakin, 70,000 oo xarig bay horta leedahay dacay, maca zimaam, zimaam buu nebigu ka cabiray, maca kulli zimaamin 70,000 malag. Haddaad isku dhufato, wuxuu yidhi waxay noqonaysaa 4 milyaar, 4 milyaar. Bilyanka waa lasii dhaaf, boqolkii milyanma milyaar la yidhaha, 4 milyaar iyo 900 milyan, waa adiga wax 5 milyaar ku dhow oo malaa'iga yaa jahannamo haysa. Weynideedaad marka dareemaysa, oo malagii walba intuu leeyahay Ilaahay ogyahay, intuu leeyahay Ilaahay ogyahay. Waa laga yaabaa lugihiisu markay dhulka taagan yihiin samada in madaxiisu taagan yahay, samada koowaad ama samadaba uun ka madbaxo yaaba laga yaaba. Marka weynida malaa'igta waaye halkaasina 70,000 zimaam. Rawaa dalika Muslim baa wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud, saa Muslimkuu ku sugan yahay, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yu'taa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malak yajuruunahaa, dadkay ka jiidayaan, iyaduna maxsharkay ku ordaysaa inay dadka dhan liqday rabtaa. Markaasaa leeyahay raalli ahow, joog, waa la celinayaa, dadkaaga waa laguu soo saarayaa, raalli ahow. Ila iyada waxaa lagu daabacay waxay liqdo oy gubto ayaa lagu daabacay, taasaa loo abuuray. Marka saasay u ordaysaa, yajuruunaha, way jiidayaan. Wajaaa rabbuka walmalaku safan safan wajii'a yowmaidin bijahannama. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru linsaanu, insaanku wuu waano qaadanaya. Qofkii laga waayay inuu waano qaato oo waanadu anfici weyday intuu adduunka joogay, markaas ayuu waano qaadanayaa. Gaalku wixii uu ka xadgudbay oo dhan ayuu markaas leeyahay alla ila waa qaldanaa. Wa annaa kayfa, sidee baa lahu isaga addikraa waana ugu sugnaan? Markaas say waana ugu sugnaan oo ay u anfici? Ilaa waqti aan yani uusan anfacaynin nidaamada iyo shallaytada wey. Yaquulu, markaa wuu iska cataabaya, wuxuu odhanayaa maca tadakuri, markuu waansamo oo uu arko qaladkiisii oo in laga saxnaa oo ambiyadu iyo rususha iyo mu'miniintuba ay ka saxnaayeen waanadii ay waaninayeen iyo digniintii, isna uu diidi jiray, oo arko inuu qaladkii isagu maanta dusha uu laga saaray, wuxuu odhanayaa yaa laytanii, shallaytadaydii soo xaadir, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, khayr iyo iimaan, lixayaatii, intaan noolaa oonan aakhiro imaan, maxaan u hormarsan waayey intaan noolaa, lixayaatii, intaan noolaa, ama lixayaatii, noloshaydan wanaagsan oo hadda sida mu'miniinta jannada loo geliyey noloshaydan oo jannadana anigana in la geliyo Maxaan macnaha u hormarsan waayey? Qadamtu yaa laytanii, shallaytadaydii, qadamtu lixayaatii, naftaydii maxaan noloshaydii u hormarsan waayey oo noloshayda ugu soo shaqaysan waayey, ama noloshii adduunka maxaan wax u soo hormarsan waayey? Fa yowmaidin, maalintaas uu saa leeyahay, laa yucadibu Ilaahay ma cadaabo, laa yucadibu ma cadaabo ruuxna cadaabahu cadaabka Ilaahay axadun ruuxna ma cadaabo wey. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu cadaabka Ilaahay oo kale axadun ruuxna ma cadaabi karo. Ruuxna macnaha suu Ilaahay wax u cadaabo uma cadaabi karo wey. Walaa yuuthiqu uma xirxiro wathaaqahu Ilaahay xirxiritaankiisoo kale axadun ruuxna uma xirxiro. Wathaaquna waa marka gaalada luqunta iyo gamcaha saa la isugu xirayo, lugahana laga silsiladaynayo, saas waa. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Yaa ayatuha nafsu, naftii, muminiintii baa marka la galay. Yaa ayatuha nafsu, naftii ay almudma'inatu, xasiloonaydoo iimaanka iyo camalu saalix ku xasishay, irjicii u laabo ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa u laabo baa leeyahay. Waa cinda almowt baa la leeyahay, qofku marka naftu ka dhacayso yaa ereygan lagu yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki yaa la odhanaya. Raadiyatan, adoo raadli ah oo thawaabka Ilaahay ku raalli ah, mardiya, lagana raalli yahay oo camalkaaga Ilaahay uu ka raalli noqdo, uu kaa aqbalay. Waxaa leeyahay ay jaamicatan bayna alwasfayn, labadaa wasfi iyo labadaa xaaladood aa loo kulminayaa oo raadiyatan mardiya, adigana raalli baa Ilaahay kaa noqday, adiguna Ilaahay baad raalli ka noqoto wuxuu ku siiyey. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadeeda dhexdooda, wadkhulii jannatii, jannadeedana dhex gal. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadeyda saalixiinta, fii jumlati saalixiin, addoommadayda kuwaa dhex gal wey. Wadkhulii jannatii, jannadeeda gal, macahum macahum. Suurat lbalad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Makiya, makiya waay. 20 aaya, waa 20 aayadood. Abda'u bismi illaahi, abda'u haadihi suura, suuraddan bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariis guudle, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed leh ayaan ku bilaabaya. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihada albaladi, beledkan Maka ah. Wa anta adiga Nebi Maxamedow xillun, xalaal baad u tahay inaad gasho, bihada albaladi, beledkan inaad gasho furato, yaa mustaqbalka xalaal baad u tahay. Suuraddan waa maki. Waxaa la sii sheegay nebigu inuu geli doono Maka oo furan doono oo asnaamta ka burburin doono, gaaladana uu ka wareejin doono, xoog uga qaadi doono, cunwatan xoog inuu ku soo geli doono. Fatxu Maka, sanadkii Fatxu Maka sanadkii 10aad miyuu ahaa mise sanadkii 10aad ayuu ahaa baan filaya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka. Rawa shaykhaan walafdu lilbukhaari can Khuwaylid Alcadawi annahu samica nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, nebigoole buu maqlay, ina Makata xaramaha Allah, Maka Ilaahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarimha annaasu, dadku xaram kama dhigin. Laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yasfika biha daman, qof Ilaahay maalinta aakhiro rumaysan dhiig inuu ku daadiyo uma bannaana. Walaa yaqdudu biha, ay yaqdacu shajaran, inuu geeda ka gooyana uma bannaana. Fain axadun tarakhasa liqitaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fiiha faquluu lahu, hadduu qof ku bannaysto dagaalkii nebigu ku soo galay Maka, hadduu qof ku bannaysto oo yidhaahdo nebigu waa galay, dagaal buu ku galay, annaga dagaal baan ku gelayaa, xoog baan ku gelaya, faquuluu lahu, ku dhaha, ina Allaha adina lirasuulihi, Ilaahay rasuulku u idmay, walam ya'dan lakum, idinka idinma idmin, wa inamaa adina lii saacatan, anna saacad keliyo min nahaar buu ii idmay inaan galo. Waqad jaa'at xurmatuhaa alyowma ku xurmatihaa bilamsi, xurmadeedii waxay ku noqotay siday shalay ahayd yay ku noqotay. Somaaragti walyuballiqu shaahidu alghaa'ib, ha gaarsiiyo midka shaahidka oo jooga midka maqan. Marka nebiga waa loo xalaaleeyey, wa anta xillun bihada albalad. Marka iyadoo Maka la joogo oo waqtigii Madiina ile la furtay, Maka la joogo, suuratu maadaama ay maki tahay ayaa loo sii sheegay nebiga inuu geli doono oo loo xalaalayn doono. Taasi waxay muujinaysaa Qur'aanka runnimadiisa iyo xaqnimadiisa, inuu Ilaah xaggii ka yimid ayay muujinaysaa bay culimmadu leeyihiin. Waa calaama ana alqur'aana xaqun min cindi illaah. Wa anta adigu xillun, xalaal baa u tahay. Marka laadaasi Waa zaa'ida lita'kiidi alqasam, dhaartaa lagu adkaynayaa wey. Laa kamaa yaquuluuna, say odhanayaan gaalada mushrikiinta ahi ma aha. Uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan, saasoo kale wa. Wa anta adigu xillun, xalaal baad u tahay oo waa kuu xalaal, bi haada albaladi, beledkan Makaa inaad furato. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay, waa Nebi Aadam iyo ilmihiisi. Wa waalidin ama waalid kasta iyo waladkii waaye, labada waa lagu macnay. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartay dheh, ay Aadamu wuu leeyahay Jalaaleynku. Wamaa walada, iyo wuxuu dhalay, duriyata waa ilmihiisa. Maa bimacnaa man oo kale waa mawsuula maadaanina. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaa alladii kii walada uu dhalay. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, khalaqna alinsaana, dhaartii halkaasay dhacaysaa. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba, khalaqna alinsaana, insaanka inaan ku uunay, jinsul insaan baa laga wadaa, giddigiiba insaan oo dhan, muslimka gaalaba, fii kabadin, daal iyo dhibaato ya iyo musiibooyin adduunyawi ah iyo shadaa'id aakharo intaba inuu marayo insaanku, inuu dhib marayo intuusa jannada tegin. Xataa mu'minku dhib buu maraya. Marka gaalka iyo mu'minku horta adduunyada masaa'ibteeda waa u siman yihin. Gaalku waa dhimanaya, mu'minku waa dhimanaya, waa jiranaya, kana waa jiranaya, kan waa daalaya, risqigiisii buu ku daalaya, waa daalaya. Kan xataa waxaa laga yaabaa inuu ku tacabo, sida xala aan soo maraynay, inuu kaa caamilatu naasiba markaan soo maraynay, inuu kaa dadaal badan yahayo uu leeyahay bal Ilaahay caabud, laakiin shirki buu ku jiraa. Nebi Ciisu ila wuxuu ka aaminsan yahay wiilkii Ilaahay inuu yahay, haddii isaga la caabudo isaga aabbihii hadhow la hadlayo, wuxuu odhanayaa: de anigu Ciisaan ahay, wiilkaagii baan ahaye, Ilaahayow dee ilma maanaad meesha ugu ceebaynaysaa. Qaabkaasay aaminsan yihiin. Yahuudna sidoo kale Cusayr ibnullaahi bay leeyihiin, iyaguna Cusayr bay caabudayaan. Muslimiinta qaybo ka mid ahna awliyaday caabudaysaa, kuwo ka mida muslimiintana qaarna waxay caabudayaan aalubeytka nebiga, Cali bin Abi Daalib, Cali Cali haddaynu aada u barannay soo ma, markay sawaariikhda iyo waxa ridayaan, yaa Xaydar Xaydar Xaydar, Cali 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 bay leeyihin. Allah Allah inaad ka maqasho waa yar tahay. Inta waxa u badan Xaydar iyo Ilaahay intay odhanayaan, Xaydar intay odhanayaan baa badan. Waa masaa'ib, masaa'ib waaye. Waa waxa loo baahan yahay in qofka muslimka uu ka xoroobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu u xoroobo. Marka wa waalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba, khalaqna alinsaana, insaanka inaan ku uunay, fii kabadin, dhibaato, dhibaato iyo daal yaan ku uunay. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey insaanku, insaanka oo maaragtay waxaa la leeyahay qawiyun, qawiyu Quraysh, nin Quraysh ugu weynaa baa jirayoo Abu Ashidayn baa la oran jiray. Marka magaciisuna wuxuu ahaa Usayd binu Kilda Aljumaxi. Ninkaas iyo rag la mid ahoo awood ku faani jiray, muruq baa jirayoo wuxuu dhihi jiray inta sar ku istaaguu leeyahay, 20 nin ama 10 nin iga hoos bixiya. Sartuu saa inta lugaha u kala fogeysto yuu ku istaagayaa, carwaa qofkii iga bixiya. Markaasay sartu googo'aysaaba, xoog wuxuu ka qabo. Maalintii dambe uu yidhi: bal Maxamed ma laga dido tiraahdeed, diintaadu hadday xaq tahay aniga ay raacaysaa haddaan ku legdo, adna haddii aad lagado adaan ku raacaya. Wuu ismahadiyey. Nebigu saddex jeer buu dhulka dhigay, sii raac haddee diinteeda. Markaasuu yidhi: maya, iima aha, iima aha. Dee maadaa hanuunin kara qof maarag kufri gaalnimo u qoran tahay, sida ma garanaysa Abulahab oo kale. Abulahab suuraddaasaa kusoo degtay isaga naagtiisa inay ahlu naar yihiin. Ilaahay amarkii mana rumayn. Qur-aanka bal ma garanaysaa mucjisnimadiisa iyo xaqnimadiisaad ku garanaysa. Isagoo nool baa suuradda la akhriyaya, maalina ma oran alla Ilaahay suurad baa igu soo degtay aan bal ka noqdo. Sidii cadaabka loogu sheegay buu sidii buu ku dhintay. Marka wuxuu yihi: ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, ninkaasi amhaashiisaa laga hadlayaa. Marka ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey an lan yaqdira, inuusan awoodi karin, calayhi korkiisa, axadun ruuxna. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: ahlagtu, waxaan halaagay, maalan maal lubadan fara badan ayaan baabi'iyo ku tuntay oo aan maaragtay fisqi ku sameeyo oo waxaas iyo waxaas ku sameeyey.
Ama aan diinta iyo nebiga kula dagaalamay. Ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, maal baan halaagay, lubadan, oo fara badan, kaiiran, yani bacduhu calaa bacdin, weliba aan la xisaabin karin, maal isdul saarsaaran oo fara badan. Waa tii aan ku soo marray Suuratuljinni, soo maaha? Markay isdul fuulfuulayeen libadan, kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Libadku marka waa wax isdul saarsaaran. Marka halkaana maal in la isdul saarsaaray, waa malaayiin malaayiin dul saaran tahay. Ayaxsabu, ma wuxuu maleeya, lam yarahu, inuusa arkaynin, axadun, ruuxna inuusa arkaynin waxa uu ku bixiyey, wuxuu bixiyey oo maala. Falyaclam qadarahu, qofka qadarkiisa ha ogaado. Waa insaan miskiina wey. Wallahu caalimun biqadrihi, Ilaahay qadarkiisa waa ogyahay. Wa annahu laysa mima yatakharu bihi wa mujaaziihi calaa ficlihi sayi. Waxaas wax badbaadinayo oo wax ku tarayana ma aha maalkaas uu ku faanayo. Ilaahayna waa qaban doonaa oo maaragtay waa ka abaalmarin doonaa macnaha. Yaxsabu, ma wuxuu maleeya, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, axadna waxa uu maaragtay samaynayo. Alam najcal, miyaana u yeelin, lahu, isaga, caynayni, laba indhood oo wax ku arko, muu cibro qaato. Indhaha keliya haddii laga rido muxuu taraya? Wa lisaanan, carab uu ku hadlo oo wax ku fahmo, waxna ku fahamsiiyo dadka oo lagu fahmo inaan miyaana u yeelin. Wa shafatayni, laba bishimoodoo asturayo, afkiisa asturayo oo qurxinaya miyaana u yeelin. Wa hadaynaahu, miyaana ku hanuunin, annajdayni, labada dariiq oo dariiqa khayrka iyo dariiqa sharka miyaana u kala caddayn. Ya wahadaynaahu annajidayn, labada jid oo midka khayrka iyo midka sharka miyaana u caddayn oo u bayaamin. Falaqtaxama, muu ka gudbo, alcaqabata, caqabada muu ka gudbo. Caqabada ya muu ka gudbaa la leeyahay. Ma ladii yamnacuhu min dalika? Maxaa u diidan inuu caqabadaas uu ka gudbo? Falaqtaxama, muu ka gudbo, alcaqabata, caqabada muu ka gudbo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqaba, caqabada waxa lagaga gudbaa waxay tahay yaa kuu sheega wey. Faku raqaba, waxyaabaha ixsaanka iyo xasanaadka iyo acmaasha saalixaadka iyo khayraadka baa caqabada lagaga gudbaa. Ya caqabaduna waa maxay? Caqabadu maxay tahay? Waxa weye falaqtaxama, muu ka gudbo, alcaqaba, caqabada muu ka gudbo. Macnaha waxyaabahan shahawaadkiisa waa caqabo. Shahwadu waa caqabo, shahawaadka qofka ku beera waa caqabo. Shaydaanka iyo waxuu u qurxiyo tasyiinkiisu waa caqabad, waa caqabad. Waa caqabadahaasoo dhan muu ka gudbo, saasuu leeyahay. Falaqtaxama, muu ka gudbo, alcaqabata, caqabada muu ka gudbo, alatii yaqtaximuhaa tacdiiman lisha'niha. Waljumlatu ictiraadun wabayana sababa ikhtiyaarihaa biqowlihi faku raqaba. Waxa lagaga gudbo waxaa ka mid ah qof addoonoo aad xorayso. Faku raqaba, addoon la fakiyo ama riqiga iyo addoonnimada laga fakiyo, la xoreeyo wey. Taasaa lagaga gudbaayo. Qofka xubin kastoo xubnihiisa ka mida ruuxa aad xoraysay naartaa lagaaga xoraynaya, xubinba xubin. Ila qofkan intaa xubin leeduhu leeyahay mid walba, xata alfarju bilfarji, alra'su bilra'si, waalcaynu bilcayni, walyaddu bilyaddi, walrijlu birijl, naartaa looga xoraynaya. Waa wax weyn. Aw idcaamun, ama quudin muu sameeyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, maalin gaajo u saaxiiba oo sida waqtiyada abaaruhu dhacaano dadku waxay cunaan iyo wax cabbaan ay waayaan oo kale muu taa sameeyo. Ow miskiinan, ow idcaamu, ama quudin muu sameeyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Yatiiman, agoon uu quudiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiibo, qaraabadiisa ah. Qof yatiim oo agoona oo qaraabadaada ah, si suuradda horeba noosoo lagu sheegay, bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiintii. Waa waxyaabaha oo maaragtay dadku ay jannada ay ku helaan oo naarta uga badbaadaan bay ka mid tahay. Yatiiman, agoon, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, ow miskiinan, ama miskiin, daa matrabatin, dhuldhac u saaxiiba. Matraba turaabtii wey, turaabtii ku dhegay, turaabtii buu ku dhegay, waa ka kicilaya ya. Ow miskiinan, miskiin, daa matrabatin, Dhuldhac u saaxiiba, dhuldhac oo dhulka ku dhacay oo aan ka kici karin. Uma kaana dabadeed muu ahaado min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey muu ka mid noqdo, watawaasow la yimi, watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka daacada Ilaahay. Sabirku asabru cala albalaaya walimtixaan walmasaa'ib inaad ku sabirto, sabru can ilmacsiyati, macsiyadan inaad ka sabirto ka dheeraato, sabru cala daacati, daacada iyo acmaasha saalixaadka oo jannada lagu gelayo inaad ku sabirto wey. Uma kaana dabadeed mu ahaado min aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimi, acmaasha saalixaadka iyo iimaanka isku darsaday. Maxaa yeelay iimaanku shardi buu u yahay liqubuuli alcamali saalix. Qofku wax kastoo camal uu sameeyo, mar hadduusan iimaan lahayn oo rumayn, eber wa ma shaqaynayso. Mar hadduusan iimaan lahayn, mar hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa iyo kutubtiisa uusan rumaysnayno, kelimatu tawxiid uusan qalbi iyo qaalibba uusan u qiraynin. Watawaasow, uma kaana mu ahaado min aladiina kuwa aamanuu rumeeyado, watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, naxariista khalqiga loo naxariistana isu dardaarmay. Khalqiga dhan naxariis bay kaaga baahan yihiin, waa kala mudan yihiin maaha khalqiga dhan, makhluuqaadka dhan, xataa alxayawaanaat. Diinteennu waa diinu raxma wey, xayawaanaadka u naxariisanaysa. Hadda waad aragtay haddaad tagto meelaha maaragtay yani shimbiraha, dad baa raashin siinaya dadka muslimiinta. Haddaad Maka iyo kala tagto oo shimbiruhu ku badan yihiin, markaasaa shimbiruhu meel walba isaga imanaya, markaasaa raashin saa loogu daadinaya, saa loogu, markaasay cunaya, biyaha loo dhigaya, biyihii bay cabayaan. Yani xataa shimbiraha, xataa bisadaha, xataa eyda, qof baa jannada lagu geliyey ey uu maaragtay isagoo haraadanoo dhiman raba uu maaragtay biyo siiyey, uu biyo siiyey. Nin reer Bani Israa'iil ah ama naag reer bani, naag baqi oo reer Bani Israa'iil baa riwaayooyinka qaar sheegaya, naag dhilla ah oo ka mida naagaha xunxun oo maaragtay liidata, yaa Ilaahay ugu dambi dhaafay ey ay waraabisay. Watawaasow bilsabri, sabr isu dardaarmay, daacada Ilaahay iyo macsiyadaba laga sabro oo maaragtay lagu sabro, iyo imtixaanaadka iyo maaragtay ibtilaha. Watawaasow bilmarxamati, naxariis isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaas oo sifooyinkaa leh wan wanaagsan, asxaabulmaymana, midigta asxaabteeda wey. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaatina, aayaadkeenna ka kufriyey, hum iyagu asxaabulmash'ama, bidixda asxaabteeda wey. Iyagu dhinaca bidixda oo naarta ayaa la marinaya, asxaabu naar wa. Calayhim korkooda naarun, naar baa muusadatun daboolaysa, naar baa lagu daboolaya, waa lagu foornaynaya. Calayhim korkooda naarun, naar baa ah mu'sada, mid daboolaysa, naar baa lagu daboolaya oo lagu maaragtay foornaynaya. Wallahu aclam, sal Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina saxbi wasalam ajmaciin.